Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkaad nagala socotaan waa bartaan ku leenahay YouTube-keena ee Qaranka TV, bartaan ku leenahay Facebook ee Qaranka TV iyo barteena TikTok. Fadlan haddii muuqaalkan ku soo gaaro, sii faafi. Barnaamijkan waa barnaamij aan ugu magac darayno "Fadlan Ilaasho Dalkaaga" ama "Ilaasho Dalkaaga". Barnaamijka maanta waxaan ku qaadaa dhigaynaa, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa isbedelay? Xasan Sheekh Maxamuud oo wafdi u diray magaalada Nairobi si ay ula kulmaan wafdi kale oo ka soconayay dalka Etoobiya, islamarkaana gorgorton iyo wadahadal laga galo baddeeni Soomaali ay lahayd. Waa baddayadii, ma aha badda Etoobiya. Etoobiya awalba bad ma lahayn. Si baddeena wadahadal looga galo, tiyo ay jirto Etoobiya in aysan ilaa iyo hadda aysan ka laaban wixii heshiiska ama afgaradka ay ugu yeereen ee baadilka ahaa ee 1-dii Janawari ee sanadkan Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka taagta daran ee macluusha u baktinaya ee Etoobiya. Maxaa iska bedelay go-aankii iyo hadaladii madaxweyne Xasan Sheekh uu ku celinayay oo ahaa tan iyo inta Etoobiya ay ku dhawaaqayso inay ka laabatay wixii heshiiska ugu yeereen ee xaaraanta ahaa ee ay rabtay baddayada iyo dhulkayaga iyo dadkanaga inay qayb ka mida ku boobto, ilaa iyo inta ay ka noqonayso oo ay ka qoomamaynayso, wax wada hadala oo jiraya ma lahan, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh dhowr mar fagaaro uga soo celceliyey arrintii. Laakiin hadda waxba kama jira ayay noqotay. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa dhowaan waxa uu kulan kula qaatay magaalada Nairobi madaxda dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kulan la qaatay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa booqasho rasmi halkaa ku tegay. Waanwaan iyo wadahadal ayuu bilaabay William Ruto. Maba xuma in la wada hadlo oo waanwaan iyo diblomaasiyad la galo mararka qaarkood, laakiin qorshuhu wuxuu ahaa, maadaama cidda wax lagu qabsaday aysan Etoobiya ahayn oo Etoobiya intay soo doolaala tagtay gobol ka mida dhulkii Soomaalida iyo bad ka mida baddii Soomaalida, goobihii ugu israajisanaa ama buqcadihii ugu muhiimsanaa ee shidaalka iyo waxa weya khayraadka iyo baddanadii, ayadoo horey dhulkeena nooga haysatay, maadaama ay dhulkanagii ay sheegatay, muhiimaddu waxay ahayd in Etoobiya meel public ah ayay heshiis ku saxiixday, baddayada iyo dhulkanaga iyo dadkanaga ay ku sheegatay qayb ka mida inay la fuqayso, iyadoo horey qayb nooga haysatay. Soo ma ahayn inay ka laabato sidii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay? Dabcan haa. Markaa kadib wadahadal ha noo furnaado haddiiba la wada hadlayo, laakiin iyadoo aan weli laga laaban heshiiskii, waxa ummadda hadda meelaha lagu faahfaafinayo baraha bulshada waxba kama jiraan. Abiy Axmed diyaar uma ahan inuu arrintaa iyadaa ka noqdo, wuxuuna u arkaa goal ay tahay in uu suurogeliyo, suurogeli karana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hogaaminayo, shacabka Soomaaliyeed ma khiyaami kartaan. Baddan iyo dhulkan iyo dadkan anagaa ilaashanayna. Waxaa loo baahan yahay inaad ummadda la hadashid, madaxweyne, oo sababta aa wadahadalka Nairobi uga furteen iyadoo annaga nala ku haysto, waxa weeyaan bugcaddii aan ku noolayn iyo dhulkanagii iyadoo nala ku haysto. Annagoo Etoobiya kumaanan qabsan, kilka Amxaaradana kuma haysano, kii Oromadana kuma haysano, kii muxuu ahaa Tigreegana kuma haysano, dhaamkii ay samaynayeenna kuma haysanee, baddayadii iyadoo Soomaali Galbeed naga maqan tahay oo Ingiriis cadkii uu naga gooyey aan ilaa hadda ka qoomameynayno, baddayadii in laku qabsado, deetana wada hadal aan ka furno, qadiyadaasaaba khaladaba. Waxaad leedahay qof intuu kugu qabsado inuu waxa weeyaan wada hadal aad kala furtid, taas ayaaba khalada. Marka madaxweynaha Soomaaliya arrintaas waa in lagula xisaabtamaa, isaga iyo dowladda uu hogaaminayo in lagula xisaabtamo weyaan. Wafdiga halkaa u direen, sababta loo diray waa in ummadda Soomaaliya loo caddeeya. Waxaa la leeyahay waxaa la wadaa shirqool kale oo ah in laisku sawiro Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, iyadoo aysan Etoobiya weli tallaabadaas waa tallaabo aan uga digayno madaxweyne Xasan Sheekh. Ujeedku wuxuu yahay inay wada hadalay wax dharaandhiriyaan. Abiy Axmed waa nin khaa'in ah, inuu intuu soo tago sawir uu iska qaado isagoo Xasan Sheekh garabka ka taagan, kadibna caalamka iyo hay-adihii caalamiga ahaa oo Etoobiya taakulada iyo wax siinayay iyo wadamadii oo ku soo kacay oo indhahooda si fiican ay u hayaan, maadaama Soomaaliya hadda cudud ciidan oo badan aysan ahayn, diblomaasiyaddii maadaama ay wax noo dhaqaaqeen, in uu karka diblomaasiyadda uu dejiyo oo uu dhaho: "Maxaa naga rabtaa? Annagaa wada hadlayna." Ujeedka ugu weyn waa intaa oo wufuudda ay u kulmayaan. Waxaa lagu leeyahay maanta waxay rabeen statement ama inay soo saaraan bayaan ku xusan kulanka, laakiin waa laisku dhacay, waa laisku afgara waayay arrintaa. Marka waa halis aan Soomaali Maxamed uga digayno. Muuqaalkan fadlan sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Arrintan, qadiyadan waa qadiyad xasaasi ah. Baddeena iyo dhulkanagii iyo dadkanagii boqolaal kilomitr, 20 kilomitr waxba kama jiraan, xataa 1 kilo, xataa waxa weeyaan 100 mitir baa xataa naga bixin. 100 mitir annagaa wax naga maqan yihin. Haddana in dhulkeeni gorgortan la geliyo, ninkii gorgortanka geliyey oo aan bar cidlaa intuu halkaa intuu soo istaaga aan dhihin waa ka baxay barnaamijkii, wadahadal in lala furo, taas ayaa waxaaba ah ay tahay khiyaamo qaran.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu cid wada hadal la furayo, Soomaalida ay siyaasadda isku haystaan iyo madaxda ay xaaladda isku murugsan iyo dastuurkan iyo waxaan wada hadal ha ka furo. Laakiin nin baad awal baanu dowladda Soomaaliya lagu dhaliilayay inaysan diyaaradihii Etoobiya aysan hawada ka xirin, inaysan xiriirkii u jarin, inaysan diblomaasiyiintoodii aysan ka saarin dalka, oo ilaa safiirkoodii oo Soomaalida caayo u gafay oo dal iyo dad aan jirin ku tilmaamay inaanay waxba ka qaban, wax walba caadi iska yihiin, in ciidankii Etoobiya aan laga saarin dalkanaga. Awalba iyadoo taala la yaabanaa, haddii haddana wadahadal loogu daro nimankii, dama qurux badna, waa foolxumo. Teeda kale waa khiyaamo qaran. Tallaabo kasta oo la qaadayo kiiska baddu iyo kiiska dhulkanaga, tallaabo kasta oo la qaadayo waa in dowladda Soomaaliyeed ay halkaa intay soo istaagtaa ay u sheegtaa ummadda Soomaaliyeed waxa la samaynayo. Haddii wadahadal la gelaya, haddii wax kasta, waa in annaga idanna la weydiiyaa weeyaan. Ma ahan waxa weeyaan si dhuumasho ah oo khiyaamo ku jirto in loo diso. Taa ma soo dhaweynayno arrintaas. Marka dadka Soomaaliyeed ha la socdaan, badda iyo dhulka iyo muxuu ahaa iyo cirka, nooc walbaba Soomaaliyada ilaashanaysa. Mana waxa weeyaan mataqaanaa, mana ka kaftamayno. Inta Ilaahay uu nagu beeray iyo jaanta uu Ilaahay na dejiyey iyo badda uu Ilaahay dhinaca noo dhigay iyo waxa weeyaan hawadanada inta Ilaahay uu nagu aadiyey, innagaa ilaashanayna ka shacab ahaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, Kenya iyo Etoobiya waa qaade iyo qarshe, waxba iskuma kaaya dhaamaan. Kenya ahayd dhowr sano ka hor wixii nagu haysatay badda qaybna qaadato, oo maxkamadda ilaa 2009-kii ilaa waxa weeyaan 2 sano ka hor maxkamadda waxa weya 3 sano ka hor maxkamad baan 10 sano ku dhawaad aanu ku jirnay annaga iyo Kenya. Waxa la isku haystayna baddanaday ahayd, kuwaana hadda waxa weeyaan ugu haystaan. Marka laba nin oo horey dhul looga haystay oo dhulalkii NFD iyo Soomaali Galbeed ku tuumaynay, haddana doonaya badaha iyaga ina annaga waxa weeyaan kii loo dacwoonayay iyo kii laga dacwoonayay, maxaa laga dacwoodaa ee loo dacwoodaa? Waa laba nin oo isfahansanoo muxuu ahaa horey waxa weeyaan wax nooga dhadhamiyo, dheef nooga haystay. Markay arkay inaan Soomaali ka daba tegayn kuwii horena, kuwa hore la raadinaya. Runtii waa nasiib darro aada weyn ayaan dhihi karnaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxa u bishaareynaya, Etoobiya iyadaa teeda u yaaban, iyadaa waxa weeyaan xaalad ruxan ah ku jirta, ruxan oo inay kala dhaqaaqdo insha Allah aan rajeynaa oo qarka u saaran. Waxba bad Soomaaliyeed ma qaadan karaan, laakiin hogaamiyaasha Soomaaliya hogaaminaya iyaga ayaa isku dayaya mar walba dalka inay dhigaan goob dayaca sida muuqanaysa. Inaan la xisaabtano, uga digno barnaamijyadan ay wadaan iyo wadahadalladan aan la ogeyn ee hoosta ka soconaya in looga digo weeyaan. Waa muhiimadda iyo dhulka iyo waxa weyaan qadiyadda ummadda Soomaaliyeed inaynu ilaashano. Iska daa kuwa aan hadda aan gacanta ku hayna, kuwa naga maqan sidaynu ku raadin lahayn falankeeda inaan galno weeyaan. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.